Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maraan booqanay suuqa Waaheen qeybtiisa xaluuleyda ayaa waxaanu ku wareysanay Jamaal oo ka mid ah dhallinyarada suuqa ka ganacsata ee Hargeysa. Maraan la kulanay Jamaal. Jamaal, magacaaga saddexaad noo sheeg.
Magacayga saddexaad waa Jamaal Nuur Xaaji Cabdilaahi Diriye, walaal.
Oo waan gartay Jamaalo, waxaanu ku weydiinay xisbiyada iminka qaranka ee ololaha ugu jira yaad taageersan tahay?
Xisbiyada qaranka dee walaal, ma taageeraa jirtaba? Waddanku meesha maanta xisbi quraa ka jira la odhan karaa. Labada xisbiye kaleba meelay u socdaanba ma jirto. Xukuumaddii Kulmiye ee waddanka ku ogeyn waad ogtahay xaaladeeda maanta, meelay u socotay meelay ka socotaa tona ma jirto. Fadhiid bay noqotay, meelay noo wadaa ma jirto. Iscasilaadiina sidaad ogtahay way bilaabataa, ilaa xalay toole lix bay maraysaaba.
Waan gartay.
Gaar ahaan gobolka Gabiley saddex baa iska casilay, golaha dhexe mid baa iska casilay, laba kalena waa lasoo sheegayaan, iyaguna xubnaha ay xilkooda hayaan aan weli laysoo gudbin. Markaa iscasilaadina way socotaa. Markaa xisbigii Kulmiye waxaa la odhan karaa dee gurigiisaa dumay baa la odhan karaa.
Okay, way waxaan ku weydiinay, waxaad tidhi labada xisbiga kale ma jira, sababtu waa maxay?
Dee sababtu waxa weeye xisbigii Faysal Cali Waraabe asigu waad ogtahay saameyn bulshada kuma dhexle oo heer madaxweyne ku gaadho. Waa laga yaabaa inuu xisbi ahaan usoo noqdo, laakiin inuu madaxweyne looma saadaalinayo, bulshadu ma saadaalinayso.
Waan gartay. Maxaad ku dooranaysaa adigu xisbiga Waddani?
Xisbiga Waddani waxaan ku dooranayaa dee maxaa la yidhi, maxaa kunkaa qoorta cadle waxay ka yaacayaan ma ka cararayaa bay tidhi islaantii jirtay.
Waan gartay.
Dee ummaddii reer Somaliland ba halkaa u yaacday ee danta u aragto, mar anaguna dan u aragnaa maanta.
Ereygaa hore waxaa u daliishaday ninkii la odhan jiray xildhibaankii Arab ee la odhan jiray Nacnac ayaa lagu yidhi waxaad ka tagtay xisbigii Kulmiye kowdhe. Deetana wuxuu yidhi waxay dadkaas kurkaa cadi ka wada yaacayaan baan ka yaacaya. Maanta adna kelmaddii baad leedahay.
Haa, waxaanu leenahay maanta xagga loo yaacayuun baanu yaacaynaa. Dee maxaa laga reebayey isbeddelka?
Ma soo noqon karaa xisbigan Kulmiye? Waa xisbi aad u gaamuuray, nin walba iscasilaaba. Waxaa ka tegey Nacnac baa ka tegey, waxaa ka tegey ninkii la odhan jiray Xirsi baa ka tegey, waxaa ka tegey Ina Xaashi. Haddana horeba rag caynkaas oo qamaamure way uga tegeen, haddana xisbigaas wuu soo noqday. Ma la odhan karaa waa xisbi rugo cadaayo soo noqon karaa?
Anigu Jamaal ahaan markaan khibradayda iyo aqoontayda iyo caqligayga kaashado, indho soo noqonayo ilama ega, waayo dadka maanta xisbiga hor fadhiya waa dad daalay. Xisbigu magac buu ku dhex lahaa bulshada, xisbi la jeceliyuu ahaa, xisbi loo hanweeyey buu ahaa, laakiin maanta dadka hor jooga dad marxaladan uu ku jiro ka saari karaya ilama ega aniga maanta.
Waan gartay.
Markaa rajo ku soo noqdaa ima muuqato Jamaal ahaan.